Duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa booqasho ku tegay kaamka Jawle, islamarkaasna halkaasi kula caweeyey bulshada kaamka, lana daawaday koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar oo ka mid ah dhacdooyinka hadda taagan kuwooda ugu xamaasadda badan. Duqa ayaa sheegay inuu marar kale ku soo noqon doono bulshada kaamka Jawle, islamarkaasna uu wakhti la qaadan doono. Dhanka kale, waxa uu kula dardaarmay duqa degmada Garowe ee bulshada ku dhaqan kaamka Jawle inay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaasna ay masiirkooda iyagu go'aamiyaan.
Dhammaan dadka caawa ku sugan madashaan oo isugu yimi inay fiirsadaan cayaaraha ka socda waddanka la yidhaahdo Qatar World Cup-ka, oo runtii aan ugu talagalay inay meeshaan ku caweeyaan habeenkii iyo galabtii inta cayaaruhu socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaan caawa idinla caweyno, cayaaraha idinla fiirsanno, waxaa qabtaana idinla qabno. Aad baan ugu faraxsannahay caawa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa maalintiis u keendamaysay halkaan aan ku kulmaynay waxay ahayd inaan ismar labaad iyo mar saddexaad is aragno oo aan ka soo baxno hawlihii aan ballan qaadnay qaarkood, qaarna ay soo socdaan. Waxaan leenahay waxaa inoo dhiman inaan mar dhow bilowno in la bilaabo diiwaangelintii ururada, dadkuna ay codeeyaan. Waxaan rajaynaynaa inay saarka isugu timaadaan, codkiina dhiibataan si aad u heshaan mustaqbalkiina iyo noloshiina insha Allahu tacaala. Inaan reer ku wada caweynayno caduna tahay. Waxaan leenahay habeen wanaagsan dhammaantiin. Waa ku faraxsannahay inaan caawa idinla fadhiisanno gobashiinna. Caawa marti nahay reer Jowlow. Haddee waxaan ugu bartisoo lahay idinka idin taallaa. Caawa idinla casheena insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay, soo dhowaada. Mar labaad baan arki doonaa insha Allah, waa idin soo noqon doonaa inta cayaaruhu dhammaan. Waxaan rajaynaynaa inaan waxyaalo badan oo arrimihii aan ballan qaadnay inaan dhaqso idinku keeno insha Allah. Sidaasaa inoo ballana. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.